Dadaallo nabadeed iyo waanwaan ayaa laga dhex wadaa laba beelood oo walaalo ah oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray dooxada deegaanka Laanshiyo ee ka tirsan magaalooyinka Carmaale iyo Shimbiraale ee gobolka Sanaag. Dadaalada nabadeed ee la dhex dhigayo labadaasi beelood ayaa waxay ahaayeen kuwo uu kusoo dhex galay khilaaf deegaan, islamarkaana uu sababay dagaal dhimasho iyo dhaawaca deegaankaasi uu ka dhacay. Haddaba dooxada deegaanka Laashiyo, laba beelood oo ka mid ah gobolka Sanaag dagaal adag uu ku dhex maray ayaa hadda xaaladooda nabadgelyo waxa ay tahay mid degan, waxaana soconaya waanwaan nabadeed oo labada beelood lagu dhexdhexaadinayo, iyadoo maamulka Puntland uu geeyay ciidamo kala hor fadhiya deegaanadaasi ilaa iyo inta la gaarayo xal nabadeed. Sidoo kale maamulka Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa labaduba mas-uuliyiin ka socotaa waxay soo gaareen deegaanka Carmaale iyo deegaanadii dhowaan dhibaatadu ay ka dhacday hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo maamuladaasi ay ka wada tirsan yihiin. Haddaba si arrimahaasi aan wax uga ogaano, annagoo u kurgalayna xaaladda nabadgelyo iyo waanwaanta nabadeed iyo shirar kala duwan ee ka socda gobolka oo lagu nabadeynayo iyo dadaallo arrintaasi ku aadan, ayaa deegaankaasi meel ku dhow maanta waxaan ku booqanay Guurti Maxamuud Axmed Shuqul oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo aan wax ka weydiinay dadaalada nabadeed ee halkaasi ka socda iyo halka ay ku dambeysay xaaladii dagaalkaasi, maadaama hadda ay jiraan ciidamo la kala dhex dhigay keliya, balse aanay weli dhicin heshiis rasmi ah. Dhimashada iyo dhaawaca deegaankaasina ay kor dhaafisay ilaa 30 qof. Arrimahaasi oo aan ka wareysanaynay ee wax ka weydiinay Caaqil Shuqul oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ugu horreynba uu nooga warbixiyey, waxaana uu sheegay isagoo ka warramaya xaaladda gobolka.
Waa magaalada koonaheedii. Haddaa haddana eegtid reer miyigii waa kuu muuqdaa. Arrintii dhibaatada badnayd ee ka dhacday dooxada Laashimo, ceesha waxaa isku dilay dad walaalaa, ehela, qaraabaa, isku degaana, isdhalay, xooluhu isugu jiraan, dadku isugu jiro, dalku isugu yaal, aan kala bixi karin. Ilma adeertii lixaad ay weli nooshahay ee joogto, aan kala tegi karin. Meeshaa waxaa ka dhacday masiibo. Dadkii dadkaasi ka dhinteen docay u tahayba waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyale. U dagaalamay dad shacaba, Soomaaliyana waa looga calwaayay dad shacaba oo dagaalama. Maamuladuna meel walba waa jooga wixii maamul ahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.